Wacato ay aada ugu kalsooneyd ee hore isku yaqaaneen oo weligoodna ay is yaqaaneen, si ay isbitaalka skinka u aado. Tagsigii ee weligay taqaanay oo Soomaaliga ahaa wuxuu ahaa nin la dhahayo Haashim, Haashim Dhaqan.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariista kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis oo noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa.
Waxay ahayd Octoobar 21-deedii 2024. Waris ayaa waxay damacday inay taxi wacato ay aada ugu kalsooneyd ee hore isku yaqaaneen oo weligoodna ay is yaqaaneen, si ay isbitaalka skinka u aado. Tagsigii ee weligay taqaanay oo Soomaaliga ahaa wuxuu ahaa nin la dhahayo Haashim, Haashim Dhaqane. Haashim ayaa sida caadada ahayd Waris u imaaday, gaariga ayay kortay. Sidii maamo Waris indho lama saarin, taleefon lagama hayo, wax waroo laga haya male. Gabar yaro ee dhashay iyo gabar ay habrar u tahay oo Bambaaso uga imaaday oo reerka rabtay inay la joogto wax yar vacation ahaan, gabadhii ay ayada dhashay ayaa si fiican u shakisay. Hooyadeed ayay wacmaagtay, taleefonka ayaa Haashim uu ka qabtay. Gabdhihii ayuu wuxuu ku yiri, "Hooyadiin way xanuunsan tahay, meeshaasay taalaa, kaalay u imaada." Waxaa israacay Nuseeba oo ay dhashay Waris oo 12 jir ahayd iyo Aamina oo 22 jir ahayd oo habrar u ahayd maamada la dili doono oo Bambaaso ka timaaday. Labadii gabdhood waxaad qaban doontaa kaamarada, Ilaahay amarkiisa, ayagoo walwalsan oo elevatorka koraayo oo hore iyo gadaal u socdo. Mucjisada Ilaahay, waana waqti habeen ah. Labadii gabdhood way yaqaanaan Haashim Dhaqane, waa taxi driverka familiga qaado. Maamadan Waris ninkeeda Maraykan ayuu ku maqnaa, Nairobi ayay markaas soo degeen. Labadii gabdhood banaanka markay galeen, dee taxiga taxi yaqaaneen, way galeen, gaarigay galeen, hore u baxeen. Labadii gabdhood dib looma arkin. Octoobar 22-deedii ayaa baafin iyo qayladhaan iyo si kasta la yeelo, gabdhihii hala raadiye la dhahay. Waxaa lasoo helay maamo Waris oo gacmihii laga googooyey oo luqunta si xun looga ceejiyey oo aan tilmaami karin siduu u dilay, si bili aadanimo ka bax ah loo dilay. Waxaa dhacday labadii gabdhoodna sidoo kale waxaa loo geystaa layiri kufsi labadii gabdhood, si xunna waa loo dilay labadii gabdhood. Haddii la baaray oo lasii ogaan lahaa, iyadoo baaritaankii lagu jiro oo gabdhihii yaa dilay lagu haayo, oo maamada yaa sidan arxandarada u dilay lagu haayo, oo la fiiriyey gabdhihii kaamaradoodii guriga ayagoo isdhex carcararayo, gaariga gabdhaha ay galayaan banaanka kaamarada ku taala xataa gaari cad waaye gaarigaas. Iyo adi intii baaritaanka lagu jiray ayaa waxaa dhacday Haashim Dhaqane wuxuu saaxiib la ahaa gabar yar, gabadhaas oo magaceeda la yiraahdo Deeqa Cabdinuur. 29 sana ayay jirtay gabadhaas. Waxaa la sheegay inay waxbaranaysay ee jaamacad ku jirtay. Haashim gabadhaas ayuu markaas la sheekeysanaya. Gabadhii ayaa waxaa dhacday intay supermarketka aaday, weli Haashim lama soo helin, waa la raadinayaa, gaarigiisi waa la arkay, gacanta laguma soo dhigin, weli wuu dhuumanayaa Haashim, guri ayuu ku dhuumanayaa. Gurigaas uu ku dhuumanayo xataa Haashim markii la baaray gaarigiisa, kaamaradaha la baaray, waxaa la sheegay gabdhaha iyo jirkooda marba meelaa lagu tuuray, cunugteer meelaa lagu tuuray, gabadha kale meelaa lagu tuuray, maamo Warisna meel kalea lagu tuuray. Qofka gaariga la saarnaa oo markaas lagu eedeeyey inay ahayd gabadhan saaxiibadiis ahayd, Deeqa Cabdinuur. Calaayi taxaal, waxaa dhacday ninkan guri Airbnb oo cusub inuu kireystay, magaciisa uuna ku kireysan meesha uu ku dhuumanayo. Deeqa Cabdinuur ayaa waxaa la sheegay inay supermarket tagtay. Masawirkaas aa ujeediin, alaabaha ay soo gadatay markay askarta baareen ee noqotay alaabo lagu maarata dadka lagu jarjaro, wixii dadka macnaha wax lagu jarjari lahaa, mindi ha dhihin, faas ha dhihin, gloves ha dhihin, jigta dhulka dhiigga lagu, wax walba ayay gabadhan gacanteeda kusoo gadatay. Aakhirtaankii waxaan ay soo gadoo dhan ayadaa lagu jarjari doonaa, lagu dili doonaa. Wax kasta ay gabadhan soo gadatay ayada ayuu ku sameyn doonaa. Allahu caalam, gabadhan way naga hooseysaa. Dadka waxay dhahayeen kaamarada ayadaa qabatay oo ninka la saarneed gaariga oo way qarisay, wax walba way ogeyd, gurigan ayadaa ku qarisay gabadha, aakhirtaankana ayaduu dilay. Calaa taxal, Deeqa Cabdinuur wixii soo gaday guriga markay sidaa u gashay, waa ujeeda ninka jilbaabka qabta, guriga ayay sii gelaysaa ayadoo nool. Deeqa guriga kama ay soo bixin. Wuxuu kasoo saaray Haashim Dhaqane hilibkeedii, uu dubay, uu karkariyey, uu eber ka dhigay lafaheedii, wakaasaa bacda gacanta kusii wado. Si usii wado qabuuraha ayuu ku agdaadin doonaa, nin tagsiila ayuu u dhiibi doonaa.
Ninkan asagoo waxaasoo dila uu geystay, 29-kii Octoobar ayuu gabadhan yar dili doonaa. 31-dii waa la qaban doonaa. Dilka goormuu bilaabay? 21-dii ayuu dilay Waris. 10 beri lama gaarin ninkan afar qof ayuu already cunay ninkan. Calaayi taxaal, ninkii oo iska ladan oo wax dhiba qabin oo saas hilbihii u turtuuray. Marka hilbahaas waxaa lasoo ogaaday nin tagsiilo ah, askarta Kenya ani waan ka qayliyay, nin tagsiilo ah ayaa hilbahaas meesha ku turtuuray. Ninkii adiga marka tagsiilihii la qabtay oo hilbihii la arkay inay hilbo bila aadan yihiin, waa kuwaasaa meesha idiin soo dhigay. Ninkii wuxuu sheegay ninkan inuu wax uu kala ogyahay jirin, nin Soomaali ah oo Haashim Dhaqan la dhahayo inuu u dhiibay alaabtan, uu ku dhahay meeshaas gee, waxaana meeshaas uu geeyey. Askarta sidii bacdi markay ku fureen ay noqotay wixii human body, hilbo bili aadan ay leeyihiin. Haashim adi sidayaa lagu qabta, isagoo dee nin dhib geystay aanan u ekayn oo saas oo holadan ayaa xabsiga la geeyey. Haashim taariikhdiisa markii lasoo baaray, hadda ka hor Etoobiya nin askari ayuu ahaa. Wuxuu dilay naagtiisa uur leh ayuu sida hadda uu u dilay Maamo Waris uu u googooyey, u googooyey. Hooyadiis ayaa qarisay, waa la xiray ninkaas. Wuu u xirnaa, waxbaa dhacayaa layiri, ma aqaan meeshii xabsiga miyaa, ma aqaan dagaal miyaa dhacay. Sidaasaa ninkaas lagu soo sii daayay. Ninkii Kenya ayuu soo galay, magacii ayuu bedeshay. Hadda waa kana, qofka hadduu marda dil barto, weli dhiig Islaam barto, ma istaago musiibadan ilaa hadda. Marka ninkan xabsiga ayuu ku xirnaa, waa la baarayay, waxaa lala yaabanaa horta gabadhan Deeqo Cabdinuur, 29 jirka, wuxuu ku dilay askarta way ogaayeen. Maadaama ay hawshaan la ogeyd oo dilkan ay la ogeyd, wuxuu maaragtay diidanaa in ay gabadhan arrinkan ay sheegto ama askarta u sheegto. Marka ayada naftirkeeda, maadaama evidencega ogeyd, ayada naftirkeeda wuxuu is dhahay baabi'i oo hawada ku cun. Sidaa darteed horta Deeqa Cabdinuur u dilay. Gabar kale ayuu dili lahaa oo taleefon ka wacay, oo ayadana Deeqa saaxiibteed may ahayd mise walaasheed, ma ogi. Taleefonka codka gabadhaas way soo dhigtay social mediaha. Wuxuu leeyahy soo dego, lacag ayaa lai haysaa, lacagtaas ii keen. Waxaa la hubaa gabadhaas hadday soo degan lahayd, lacagtaas u keeni lahayd, ayadana dadkaa la dilay inay ka mid noqon lahayd. Ninkan waa nin qamarji, waa nin askari, waa nin tababarnaa. Qof kasta oo afaarihiisa ogaa kow ayuu uga siin jiray. Waxaan filaa Deeqa Cabdinuur saacadda malageedaa galay inay iska noolaan lahayd hadday maalintii uu maamooyinkan iyo gabadhan iyo waxaan dhan uu dilay ee hore kasoo sheegi lahayd. Asagana waxaan u maleynaya markiiba in la xiri lahaa. Marka dilkan wuxuu noqday dilkii ugu xanuunka badnaa in history. Asagana ilaa hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Ilaa hadda lama ogaanay sababta uu dilay Waris iyo Aamino, gabadhii 22 jirkeeda habartu ahayd, iyo gabadhii yarta ahayd ee dhashay. Sababtuu u dilay lama yaqaano ilaa hadda. Waxaa la ogyahay keliya inuu Deeqa Cabdinuur 29 jir uu u dilay bas ah inay afaarahan iyo sheekadan ay wax ka oged.
Doona biyo, doona biyo, arrintaas doona biyo, arrinta doona biyo, doona biyo, doona biyo, doona biyo, doona biyo, hawshaan iska wado. Doona biyo, arrim adiga baba ari waxaa kaala hadli kara mama jiri kartaba. Doona biyo, doona biyo, waxaa aragta laqdhiyo laq baa tirahdaa la seex wallah. Dooni hawshaada ma geli kari. Dooni adiga wax weji aan leedahay haba yaraata mareeta soo fadhiisata anuu u jeeda tiiradii waa dhammaysay, hal feetaa dhammaysa anuu ku arkaa adiga. Marka afaraadi ma geli kari doona biyo, ma geli kari doona biyo. Laakiin qalbi wanaag, degnaan, dadnimo, ixtiraam, wallaahi aan ku shakhsiyad waa nin leh. Marka horta laga hadlaya doona bi, ninka raggana hadduu balwo yeeshto, ragga dee raggu u yahay. Marka doona bi, adi waxaad balwadaan leedahay ma lagu dhahaayo. Waxaan biyo caadi agtaada ka yidhi adiga balwad, ereyga balwad waa dhaaftay. Nin oday waxaa tahay meesha u shidantay.